Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Shaclama Media oo aad mar walba uga barateen inuu idin soo gudbiyo qaar ka mid ah halgamaayadii dalka soo maray iyo siyaasiyiintii ugu caansanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan maanta ka hadli doonnaa qof aad aad u wada taqaanaan, siyaasi rugcdaa ah, soona noqday guddoomiyihii baarlamaanka, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qofkaasoo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku dhashay magaalada Berdaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1954-tii sida la sheego. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu siyaasadda, sidaan horeyba usoo sheegnay, uu kusoo biiray 2004-tii, gaar ahaan 15-kii Sebtembar 2004-tii, xilligaas oo Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay afhayeenkii baarlamaanka ee baarlamaankii la odhan jiray TFG da. Jagadaas afhayeenka baarlamaanka ee kumeelgaarka ahayd waxa uu hayay ilaa iyo 2007-dii. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isagoo afhayeenka baarlamaanka dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, dowladdii kumeelgaarka ahayd, ayuu wuxuu ka soo horjeestay ama ka hor yimid qorshihii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligaas ee ahaa in magaalada Jowhar loo caleemo saaro caasimadda cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aad u diidanaa in caasimadda magaalada Muqdisho laga bedelo loona raro magaalada Jowhar. Waxaa intaa kadib aad u batay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa soo farageliyey dowladdii Itoobiya ee markaa aadka galaangalka ugu lahayd qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Muddo markii uu socday khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, oo aan taariikhdiisii kooban aan halkan kaga soo hadalnay janalkeena Shaclama Media, oo aad ku laaban karto muuqaalkan aad hadda daawanayso muuqaaladii ka horeeyey, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa laga qaaday xilkii afhayeennimo ee afhayeenka baarlamaanka Janaayo 17-keedii 2007-dii ayaa waxaa laga qaaday afhayeenkii uu ahaa baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Isaga iyo siyaasiyiin badan oo la fikir ah Shariif Xasan wuxuu aasaasay Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya bishii Sebteembar 2007-dii magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Isbahaysiga waxaa lagu ammaanay heshiis nabadeed oo ay la galeen dowladdii kumeel gaarka, taasoo keentay in Itoobiya ay ciidamadeedii kala baxdo Soomaaliya lana geeyo ciidan ka socda dowladaha dariska ah qaar ka mid ah, loona bixiyey ciidamada AMISOM. Aan wax yar dib u noqono. May 11-keedii 2005-tii, xildhibaano tiradoodii ay dhan tahay 152 xildhibaan ayaa magaalada Nairobi waxay ku yeesheen kulan albaabada u xidhnaa ama kalfadhi uu dalbaday madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf. Kalfadhigaasi waxaa baarlamaanku ku ansixiyey in dowladdu degto Baydhabo iyo Jowhar iyo in ciidamo ka socda Midowga Afrika ee Suudaan iyo Uganda iyo qaar ka mid ah dowladaha Carbeed la geeyo Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa shir guddoominayey kulankaasi guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, Profesor Maxamed Cumar Talxa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee kumeelgaarka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku tilmaamay fadhigii ay 11-kii bishaasi ay isugu yimaadeen xubno ka tirsanaa.
Baarlamaanka ee magaalada Nairobi lagu qabtay mid aan sharci ahayn, wixii ka soo baxayna ay ahaayeen waxba kama jiraan oo aan ku dhisnayn sharci sax ah. Dowladda Yemen oo ah dowlad ay dadka Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin ayaa waxay ku dadaashay in ay dhexdhexaadiso Cabdilaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee wakhtigaasi, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda Yemen ayaa ku guuldaraysatay in ay heshiis ay gaaraan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowr kulan oo ay dowladda Yemen qabatay 2005-tii bishii lixaad 21-keedii ilaa iyo 22-keedii ayaa waxay ku soo dhammaadeen kuwo aan miro dhalin oo lagu soo kala tegay oo laisku soo fahmi waayey. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu bilaabay inuu heshiis la qaato ama heshiis la galo hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho iyo deegaankiisii Juun 2005-tii. Markii ay dowladda Soomaaliya ka soo guurtay magaalada Nairobi, dowladda waa kala jabtay, waxaana la isku qabtay soo gelitaanka ciidamada wadamada dariska Soomaaliya iyo halka ay saldhiganayaan ama ay saldhiganayso dowladda Soomaaliya ee magaalada Nairobi laga soo raray. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihiisii Cali Geedi iyo wasiirada waxa ay degeen Jowhar oo 90 kiilomitir ka xigta dhanka waqooyiga ee magaalada Muqdisho, balse Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu iska joogay Kenya, isagoo heshiis iyo wadahadallo la galay hogaamiye kooxeedyadii ka talinayay magaalada Muqdisho si dowladda iyo baarlamaanka u soo degaan magaalada Muqdisho. January 5-teedii 2006-dii, madaxweynaha dowladda federaalk ee ku-meel gaarka Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa heshiis kala saxiixday, kuna kala saxiixday magaalada Cadan ee dalka Yemen. Heshiiskaasi oo ah in ay soo afjaraan xurguftii u dhexaysay labada garab ee dowladda federaalka ee Jowhar iyo Muqdisho kala degay. Waxaana magaalada Jowhar degay Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihiisii, halka Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu caga dhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahadi ha ka gaartay, heshiiskaasi waxaa sabab u ahaa madaxweynihii dalka Yemen ee Cali Cabdalla Saalax oo labada garabba ku casuumay dalkiisa. 6-dii February 2005-tii, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano u badan hogaamiye kooxeedkii Muqdisho uu horkacayo ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho. Muddo kadib, wadahadallo iyo dhexdhexaadin dheer kadib oo ay ku soo wada galeen heshiis caalami ah dalka Yemen, waxaa la isku afgartay in dowladda isugu timaado oo fadhi ka dhigato magaalada Muqdisho. February 26-keedii 2006-dii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Baydhabo markii ugu horeysay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa mar kale khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu wada hadal Shariifku uu la galay maxaakiimtii islaamiga ahayd. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan ayaa isku qabtay markii Cabdilaahi Yuusuf uu diiday in laga qaybgeliyo hogaamiyaashii wax ka hogaaminayay maxaakiimta islaamka. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu la fadhiisto hogaamiyaashii maxaakiimta islaamka, fadhina uu la qaato, shirkana ay ka qayb galaan shirarkii markaa dhacayay. Juun 22-keedii 2006-dii ayaa magaalada Khartuum waxaa wadahadal uu ku dhex maray midowda maxaakiimta islaamka iyo dowladda federaalka, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Shirka heshiiska lagu gaaray waxaa soo qaban qaabisay dowladda Suudaan ee aan walaalaha nahay, waxaana shir guddoomiyey ama shir guddoomiye ka ahayd ama ka ahaa Jaamacadda Carabta. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wafdi ka socday dowladda federaalka kumeel gaarka oo uu hogaaminayay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Oo ay wehelinayeen ra-iisul wasaarihii kumeelgaarka ah ee Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan horey usoo sheegnay in ay dhowr jeer isqabteen madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Dhanka Midowga Maxaakiimta Islaamigana waxaa ka socday tiro gaaraysa ilaa iyo 10 xubnood oo uu hogaaminayay Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Heshiiskan waxaa labada dhinac u saxiixay wasiirka arrimaha dowladda ee kumeelgaarka Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Juun January 17-keedii 2007-dii, murankii markii uu fogaaday, xildhibaanadii ayaa codka kalsoonida u qaaday Shariifka. 183 xildhibaan ayaa diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan, 8 cod ayaa la jartay. Halkaasi ayuuna Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku dhacay. 2007-dii ayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xilkaasi qabtay. Doorasho dhacday kadib 2007-dii January 31-keedii waxaa jagada loo dhaariyey Mudane Aadan Madoobe 2007-dii February 3-deeda. Mudane Shariif Xasan markii laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ma aamusin oo ma istaagin. Waxa uu magacaabay baarlamaanka xurta ah ee loo yaqaanay baarlamaanka xurta ah. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu sameeyey baarlamaanka xurta ah ayaa wuxa uu bilaabay inuu heshiis la galo maxaakiimtii islaamiga ahayd. Waxa uu ka qayb galay shirkii Asmara ee socday muddadii u dhexaysay bishii sagaalaad 5-teedii ilaa iyo 14-ka bishii sagaalaad ee 2007-dii. Shirkaasi waxaa ku heshiiyey laba shariif oo noqday guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. February 20-keedii 2009-kii ayuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u magacaabay wasiirka maaliyadda, wuxuuna Shariif Xasan Sheekh Aadan ku noqday wasiirkii maaliyadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Aadan. Waxuuna ka mid noqday mid ka mid ah ragga ugu caansan uguna saameynta badnaa ee golihii wasiirada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isagoo ah wasiirka maaliyadda ayuu olole u galay sidii uu ku noqon lahaa ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya, taasoo markii dambe uu ku guulaystay. May 25-keedii 2010-kii ayaa mar labaad loo doortay inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka. Waxa uu jagadaasi hayay ilaa Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkii kumeelgaarka ee 20-ka Agosto 2012-kii. February 12-keedii waxa uu ka mid ahaa dadkii ku shiray Garowe, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalim iyo wakiilka Ahlusunna Waljamaaca Khaliif Cabdulqaadir Nuur. Shirkaasi waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd kumeelgaarnimada. Heshiiskii Kampala, Kampala Accord, waxaa lagu xasuustaa Shariif Xasan Sheekh Aadan khilaaf isaga iyo madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed oo la isku khilaafay arrimo badan, sida xilliga doorashada iyo baarlamaanka iyo dowladda wakhtiga loogu daro iyo in kale. Khilaafkaasi aad ayuu u xoogeystay, taasoo dhalisay in la isugu tago magaalada Kampala lana saxiixo heshiiskii Kampala loogu magacdaray Juun 9-keedii 2011-kii. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa jagada iskaga casilay kadib markii uu cadaadis kala kulmay beesha caalamka, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii Kampala ee ay kala saxiixdeen madaxweyne Shariif iyo afhayeenka baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Heshiiskaasi ayaa ilaa Agosto 20-keedii 2012-kii sii kordhiyey wakhtiga hay-adaha kumeel gaarka ah. Ugu dambeyn, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dadaalo siyaasadeed oo xoog leh u galay sidii uu qayb uga noqon lahaa Nidaamka federaalka Soomaaliya, isagoo xaalado adag uu wajahayna si adag uu kaga soo gudbay. Isqaqabsi siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday kadib, 17-kii bishii Nofembar 2014-kii ayuu Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo kadib waxaa soo ifbaxay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay ama ka ahaa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaa sii xoogeystay muranka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo marxalo kala duwan soo maray. Ugu dambeyntiina 7-dii bishii Nofembar ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli ay ku soo fool lahayd doorashada madaxweynaha oo lagu ballansanaa 17-ka isla bishaasi. Mudane Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay inuu isaga haray doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Waxaan halkan kusoo afmeeraynaa taariikhdii aan kaga hadlaynay siyaasiga caanka ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad wada taqaanaan, nin rugcadaa ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan gaarsiisaan meel aad u fog. Wixii khalad ah oo muuqaalkan ku dhex aragtaanna aad noogu reebtaan xagga hoose ee commentiga. Haddii uu muuqaalkan uu yahay kii ugu horeeyey ee ku soo gaara, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu xirnaato, noo share garayso, khaladaadkeenana aad noo sheegto, subscribe-na aad noo saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga aad 18-kan daqiiqo aadna la soo gaartay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaclama Media.